Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dhaqaale u soo bandhigtay madaxda maamul goboleedyada si ay ugu qanciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu socdo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Muqdisho in la joojiyo go'aanka dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya dabayaaqada sanadkani. Madaxda ugu sarreysaha shirikadda Turkiga ah ee soo saadha diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayrakhtaar oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo qorshe diyaaradahaasi ay kula wareegayso dowladda Soomaaliya oo maraya meel gabangaba. Xiisad qarka u saaran inay isku beddasho gacanka hadal oo ka taagan Puntland, taasoo u dhaxaysa ciidamada booliiska iyo maleeshiya beelooda. Mas-uuliyiin muhiim ah oo bilaabay inay iska casilaan xisbiga Muuse Biixi ee Kulmiye, iyagoo ku biirayaha xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Guddoonka aqalka wakiilada shacabka ee dowladda Soomaaliya oo ka carooday tallaabo ay qaadeen xubno ka tirsan baarlamanka, iyadoo wejigabaxa lagu sameeyey wasiir ka tirsan dowladda oo hortegay baarlamanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Dowladda Itoobiya ayaa wadaha iskudaygii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inay wax kaga beddasho go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ah inay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiya gebi ahaantoodaba dabayaaqada sanadkani 2024. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa ku fashilmay dadaallo xooggan oo uu ka sameeyey magaalada New York ee dalka Maraykanka intii ay socotay meertada 79aad ee shirweynaha Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Diblomaasiyiinta Itoobiya ee tegay magaalada New York oo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ayaana kulamo kala duwan la qaatay dhinacyo ay u arkayeen inay dowladda Soomaaliya ku cadaadin karaan kalaabashada go'aanka ay ku gaadhay inay ciidamada Itoobiya faarujiyaan waddanka oo aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee 2025. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dhinacyada uu kala hadlay arrintani waxaa ka mid ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika iyo xubno ka socday Midowda Yurub, kuwaasoo dhammaantoodba u sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu xaqu leedahay inay jaangoyso cidda ka mid noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo cidda aanay doonayn ee ka baxaysaha dalkeeda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana hadda qaaday tallaabadii ugu dambaysay, iyadoo lacaga malaayiin dollar ah u bandhigtay madaxda maamul goboleedyada. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee kasoo qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka oo la filayo horaanta bisha dhalanaysa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo wargal ah oo arrintani u dhuun daloola, Itoobiya waxay dhaqaalahani u soo bandhigtay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug.
Si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu qanciyaan in laga laabto go'aanka waddanka looga saaraya ciidamada Itoobiya looguna beddelaya booskooda ciidamo ka socdaha dalka Masar. Ilaa iyo hadda warbaahintu ma helin cadadka rasmiga ee dhaqaalaha ay Itoobiya u soo bandhigtay saddexdani hogaamiye goboleed si ay ugu cadaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay joojiso go'aanka ka dhanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan waddanka. Madaxda maamul goboleedyada ee Abiy Axmed uu u soo bandhigay dalabkani qaarkood waxaa la sheegay inay durbaba aqbaleen dhiilkaasi, halka kuwo kalena ay u sheegeen in arrintaasi ay kasoo fikirayaan oo ay ku soo warcelin doonaan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu horeyba saaxiib ula ahaa Itoobiya, inuu aqbalay dalabka Addis Ababa ee ah inuu cadaadis xooggan ku saaro dowladda dhexe si loo joojiyo go'aanka waddanka looga saaraya ciidamada Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in horay Koonfur Galbeed ay kaga soo horjeesatay qorshahani bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo in lagu bedelo askar ka socotaha waddanka Masar. Xukuumadda Abiy Axmed waxay isku dayeysaa xitaa inay ku qanciso madaxda maamul goboleedyada in ay dhankooda uga tanaasulaan Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaashiisa siyaasadeed, sida xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka oo weli kala aragti duwanaan ay ka jidho, halka iyaguna dhankooda ay shuruud ka dhigtaan in la daayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan waddanka oo ay qayb ka sii ahaadaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025. Waxayna taasi ku bedelanayaan madaxda maamul goboleedyadu inay qaataan dhaqaalaha ay bixinaysa Itoobiya. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug waxaa la sheegay inay ku wargeliyeen dowladda Itoobiya inay kasoo fakarayaan qorshahaasi oo ay dib ugu soo jawaab celin doonaan, waxaana la filayaa in qudhoodu ay oggolaadaan dalabka Itoobiya ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis ku saaraan in dowladdu ay ka laabato go'aanka ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya oo ka kooban laba qaybood, kuwa ku joogaha magaca howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidamo kale oo hoos taga wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya, si sharci darro ahna kusoo galay waddanka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay jaantooda ka qaadi doonaan geyiga Soomaalida marka la gaaro dhammaadka sanadkani 2024 haddii aysan ka laaban Addis Ababa ee saafgaradkii xadgudubka ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee waddanka Muuse Biixi horaantii sanadkani 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inaanay suuragal ahayn nin duulaan ku ah oo boobayaha biriga iyo badaha Soomaaliya inuu geesa kalena yidhaahdo aniga ayaa nabadaada ilaalinaya. Waa hagaag. Shirikadda Turkiga ah ee farsamaysa diyaaradda la hollin waayey ee Bayrakhtaar ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxda shirikadani booska muhiimka ah ugu jidhaha dalka Turkiga ee soo saadha diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayrakhtaar. Booqashadani ayaana kusoo beegmaysaha xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u sii kordhaysay taageerada dhanka milatariga ee Turkigu uu siinayay Soomaaliya. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in booqashada xubnahani ay la xidhiidho sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen u diyaarsanaanta Soomaaliya ee isticmaalka Diyaaradda darooniska ah ee shirikadani ay soo saadho oo la sheegay in Turkigu uu ku wareejinayo dowladda Soomaaliya. Xubnahani ayaa qiimeyn ku samayn doona, sida ay wararku sheegayaan, askar Soomaaliyeed oo loo tababaray isticmaalka diyaaradda Bayraktar, xilli dowladda Turkigu ay doonayso in dhowr xabo oo ka mida diyaaradahani ay gacanta u gelisa dowladda Soomaaliya. Diyaaradani Bayraktar TB2 ayaa horay u taalay gudaha Soomaaliya, laakiinse waxaa gacanta ku hayay ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka, kuwaasoo dowladda kaga caawin jiray dagaalka ay kula jidha kooxaha argagixisada. Wararka ayaase hadda sheegaya inuu meel gabangaba ah marayo qorshe ay si rasmiyaha dowladda Turkigu ugu wareejinayso ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya isticmaalka diyaaradani Bayraktar oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee haatan loogu jecel yahay caalamka, waddan walibana uu danaynayo inuu ku qalabeeyo milatarigiisa. Diyaaradani qiimo ahaan waa mid aada u qaaliya, taasoo aysan awood dhaqaale u lahayn dowladda federaalka inay haatan ka iibsato tiro ku filan, balse waxaa la sheegay in dowladda Turkigu ay amaah ku siinaysa dowladda Soomaaliya diyaaradahani si marka dambe ay dib ugu guddo lacagaha deynta ah. Diyaaradani waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli doonto awoodda ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya, maadaama diyaaradani ay guulo cajiibaha ka soo hoysay dhammaanba dagaaladii ay ka qayb qaadatay tan iyo markii ay soo saadhay dowladda Turkiga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in haatan xiisad culus ay kasoo cusboonaatay magaalada Burtinle ee gobolkaasi, taasoo ka dhalatay dil ay ciidamada booliisku u geysteen nin baxsad ah oo gaari soo dhacay. Ninkani gaariga ka soo dhacay magaalada Garawe ee caasimadda Puntland ayaa tegay degmada Burtinle, waxaana kadib isku dayay inay qabtaan ciidamada ammaanka, balse waa uu iska rasaaseeyey, taasoo keentay in isagiina la dilo, askari kalena uu dhaawac soo gaaro. Dilka kadib ayaa waxaa gadood sameeyey maleeshiyaad is aruursaday oo ku hayb ahaa ninka la dilay, waxayna ku sugan yihiin qaybo ka mid ah degmada Burtinle ee Puntland. Xaalad kacsan iyo dhaqdhaqaaq ayaana laga soo sheegayaa degmadaasi, maadaama ay halkaasi ku wada sugan yihiin ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadka ka caraysan dilka ninkaasi gaariga soo dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in aan weli la aasin meydka ninka ay dileen ciidamada ammaanka, waxaana maleeshiyaadka ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo. Waxaa sidoo kale Burtinle gaaray saraakiil ay ka mid yihiin taliyaasha booliiska gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland, kuwaas oo ku baxay xalinta xiisadaasi. Wararku waxay sheegayaan in xiisadda hadda laga cabsi qabo inay isku badasho gacanka hadal, maadaama ay u baxsanayaan dhanka ciidamada ammaanka maleeshiyaadka hubaysan ee ku haybta ah ninka dhintay. Puntland ayaa waxaa ku badan isku dhacyada hubaysan ee dhex mara maleeshiyaadka iyo ciidamada ammaanka, waxaana horay deegaano ka tirsan maamulkaasi ugu dagaalamay booliiska iyo maleeshiyaad kale oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa iska casilay jagooyinkii ay ka hayeen xisbiga xukuumadda, iyagoo ku biiray xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Mas-uuliyiinta iscasilay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha fulinta, Cali Maxamed, kaasoo sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sidoo kale waxaa iscasilay xildhibaano ka tirsanaa golaha deegaanka Gabiley, kuwaasoo lagu soo daray liiska xubnaha xisbiga Kulmiye uga ololeynaya gobolka Gabiley, iyagoo soo saaray fariimo ay ku soo qoreen barahooda bulshada, kuna dhawaaqay iscasilaadooda iyo inay ka tageen xisbiga.
Tani waxaa loo arkaa mid dhabarjab weyn ku ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo soo xukumayay sannadihii dambe Somaliland, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay hoos ugu dhacday sumcaddiisa habxukunka qallafsan ee Muuse Biixi awgiisa. Waxaana hadda loo saadaalinayaa doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomaya dabayaaqada sanadkani inuu ku guulaysto murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo hadda kaga horeeya dhinaca saadaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wejigabaxa kala kulmay xildhibaanada baarlamanka oo uu hortegay. Kulanka oo la filayay in wasiirka uu kaga hadlo islamarkaana uu xildhibaanada kula wadaago mashruuca muhiima iyo howlaha wasaaradda ayaa lasoo xiray natiijo la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in arrintani ay ceeb ku tahay baarlamanka, wuxuuna tilmaamay in Maareeye iyo howlwadeennada kale ee wasaaraddu ay shaqo usoo diyaargaroobeen, balse kulankii uu kooram la-aan u baaqday, taasina ay niyadjab ku tahay. Xubnaha wasaaradda beeraha ayaa halkani joogaan, niyadjab ayay ku noqotay. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeeya, maxaa yeelay shaqo ayaa u taalay, sida uu sheegay guddoomiye Abshirow. Sidoo kale waxa uu digniin adag u diray xildhibaanada maqan, isagoo sheegay in hadda kadib la isla aadi doono ku dhaqanka xeer hoosaadka, islamarkaana xildhibaankii ka maqnaado kulamada baarlamanka laga goyn doono lacaga ganaaxa. Wixii hadda ka dambeeya jeebkiina ayaa loo dhaadhacayaa, xildhibaanada waa ay wada ogol yihiin, xeer hoosaadka ayay ku qoran tahay, lacagta ayaynu jaraynaa hadda kadib, sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay xildhibaanada maqan inay kulanka soo socda ee Arbacada soo xaadiraan si uu baarlamanku u sii wato howlaha horyaala. Xildhibaanada maanta maqan waxaan ka codsanayaa inay Arbacada soo buuxiyaan golaha, shirkeenna maantay waa noo xiran yahay, ayuu kusoo gabangabeeyey hadalka. Baaqashada kulanka ayaa ku soo aaday xilli uu haatan sii xoogaysanaya guuxa mooshin culus oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay ka gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo ay ku eedeeyeen inuu curyaamiyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bayna waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed ay qaaday tallaabo la xidhiidha dilka taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmada Bardaale, kaasoo lagu dilay qarax miino. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Macalim iyo qaar ka mid a askartiisa ayaa ku dhintay miinada kadib markii ay la kacday gaariga ay saarnaayeen. Ciidamada ammaanka oo kadib howlgallo sameeyey ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa 5 eedaysane oo loo haysto inay ku lug lahaayeen dilka taliyaha. Ilawareedyo xilkasah ayaa noo sheegay in shanta qof loo soo qaaday magaalada Baydhabo si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah oo ku aadan ku lug lahaanshiyaha qaraxaasi. Alle ha u naxariistee taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka waday aagga degmadaasi oo uu ka socdo howlgal xoreyna oo ka dhana hargagixisada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.